Ilaahyadooda bidabxi bay dheheen, gowrac bay ugu dhowaan jireen oo waxbay u gowrici jireen. Wa nadri bay ugu dhowaan jireen, waxbay u nadri jireen haddii ay caafimaadaan ama waxaas u suurta galay inay sanamyada la siiyo waxaa. Waducaa bay ugu dhowaan jireen, baryo, walisticaana kaalmaysti, walistiqaatati gargaarka dalab, iyo walistishfaac u ergeyn, iyo wasujuudi sujuud, iyo watacdiibi weynin, iyo naxwi daalika dheheen. Noocaas wax lamida bay ugu dhowaan jireen, ay ugu dhowaan jireen. Takhayalu marka lamaada khabarkeeda ka hadla. Takhayalu waxay suuraysteen, waxay waa mala daciif ahoo tabar yar, khayaaliba af Soomaaliya laftiisa khayaali baa lagu dhahaa, waa wax aan xaqiiqo lahaynoo fikirku isku yara dubarito wey. Waxay marka suuraysteen anna mujarada ityaani hadihi alacmaal, camaladan hadda aan soo marnay oo la imaanshaheeda iyo walaqwaal qowlasha la imaanshahooda, hiya iyadu alcibaadatu inay tahay lidaatiha. Waa cashiro aad u muhiim ah, iska eegaa, wuuna fara badan yahay insha Allah, ku gabagabayn bahaynaa kitaabka insha Allah. Anna mujarada ityaani hadihi alacmaal, camaladan oo tan ah la imaanshahooda oo kuwan soo marnay iyo qowlashan, hiya iyadu alcibaadatu inay tahay lidaatiha, inay cibaadaba tahay, daata ahaanteeda ay cibaado u tahay. Hadda daata ahaanteed cibaado umaa lagu dhihi doonaa. Iyo wa anna kulla camalin, camal walbo, ow qowlin, qowl walbo oo yasluxu u soo bada litacabudi, addoonsi u soo bada, bihi asaga la isku addoonsado. Waxaa kaloo loo rogi karaa litacabudi, cibaadaysi u soo bada, bihi isaga lagu cibaadaysto, isku mid kumay noqon. Laa yaqacu ma dhaco hayo ilaa cibaadatan unbuu dhici. Camal kasto ama qowl kasta oo inuu Rabbi subxana wa tacaala addoomihiisa ku addoonsado ama se lagu cibaadaysto u soo bado ma dhaco ilaa cibaado unbuu dhacaa bas. In waqaca lilaahi, Allah hadduu u dhaco, fa huwa tawxiid weeye bay dheheen qoladan. Hadalkooda waxay naasi garmaysid. Wa in waqaca ligayrihi hadduu u dhacana, fa huwa shirku bay dheheen. Kaale hadda markaa kamaa takhayalu eegana sayagana suuraysteen anna shirka almushrikiina, mushrikiinta shirkigoodu, inamaa kaana wuxuu un ahaa biityaani hadihi alumuur, arrimahan oo tana la imaanshahood, liman ku loola yimaado ittakhaduuhum ay ka dhigteen arbaaban, liman kuwa loola yimaado ittakhaduhum ay ka dhigteen arbaaban, rabbiyaal ay ka dhigteen loola yimaado. Waxay kaloo sawirteen mushrikiinta shirkigoodu inuu ahaa acmaasha aan soo sheegnay oo lala yimaado, loola yimaado kuway ilaahya ka dhigteen. Iyo weliba haddana waxay sawirteen ana almushrikiina kaanuu inay ahaayeen muqiriina kuwa qira bitawxiid rububiya, rabbinimada tawxiidkeeda kuwa qira. Walidaalika saa darteed layina lam tadcu uguba yeedhin bay dheheen arrusul, rususha uguba yeedhin ilaahi tawxiid rububiya, gaalada ugumaba yeedhin oo way sii hayeen bay ka wadaan. Wa kullu daalika kaasoo dhan inta aynu soo marno dhan takhayulun waa suuraysi, waa sawirasho, waa markaasi mood baatilun, waa mood baatila, kulligii waa mood baatil weeyaan. Fa ina alcibaadata, cibaadadu, laysad maaha mujarada ityaani alcamali, camalka la imaanshihiisoo keliya ma aha cibaado. Wa mujarada ityaani alqowl, qowlka la imaanshihiisa keliya ma aha, alladii qowlka iyo camalku yasluxu u soo bada litacabudi, cibaadadiis bisaga lagu cibaadaysto. Waxaa weeye cibaadadu maaha camal lala yimaado keliya maaha, qowl lala yimaado keliya maaha, camalkaa iyo qowlkaasoo u soo bada in lagu cibaadaysto. Bal hiya iyadu cibaadadu waa tan, waa ityaanu tilka alacmaali, camaladaas oo kuwaasa la imaanshahooda, iyo walaqwaali, qowlashaas oo kuwaasa la imaanshahooda, biniyati alcibaada, cibaado niyadeed lagula yimaado, liman midna loola yimaado yuctaqadu la ictiqaadsan yahay fiihi dhexaysa shay-an, shay laga ictiqaadsan yahay oo min sifaati rububiya, rabbinimada sifaadkeeda ka mid ah, oo khasaa'isihaa, rabbinimada wax kuwa khaasa ka mid ah. Waa qaacido aada muhiim u ahee si fiican bal u fahan. Waxaa weeye camaladaas aan soo marnay ama qowlalba ha ahaadaan oo lala yimaado, waxaa shardiga biniyati cibaada, cibaado niyadeed baa shardiga. Liman mid loola yimaado la ictiqaadsan yahay shay oo min sifaat rububiya, rabbinimada sifaadkeeda aan soo marnay ka mid ah, oo ahaa nacfi, waxtar, waxyeello, markaasi wax ziyaadin, wax nusqaamin, nacfi iyo dur mustaqil ah oo madax bannaan, ama se khasaais wax rubinimada ku khaasa yaynan dhammaystirnaan wey, laakiin sifooyin ku khaasa. Walmushrikuuna, mushrikiintu, inamaa tawajahuu way u jahaysteen liaalihatihim, ilaahyadu way u jahaysteen, bilacmaali, camallay ula jahaysteen, walaqwaali, qowlalbay ula jahaysteen, biniyati cibaadatihim, cibaadadooda Ku caabudidooda niyadeeda ugula jihaysteen. Camaladan iyo aqwaashan waxay ugula jihaysteen ilaahya kusheegooda biniyati cibaadatihim, caabudidooda niyadeeda ugula jihaysteen iyagoo ku caabudaan. Waa liictiqaadihim, mushrikiintan ictiqaadkoodo, fiihim, ilaahya kusheegan ay u ictiqaadsanaayeen, bacda khasaa'is rububiya, rabbinimada sifaatku khaasaha barhkeed bay ka ictiqaadsanaayeen. Waa kaynu inta badan soo marnay inay nacfi keeni karaan, dur keeni karaan, mustaqil u keeni karaan, shafaacadu Ilahay una radin karin, sababta oo ahaa wadaag baa ka dhexeeyo. Saasay u ictiqaadsanaayeen. Marka factaqaduu, waxay ictiqaadiyeen marka nufuuda mashiyaatihim, doonidoodu inay meelmar tahay, inay sanamyadan doonidoodu meelmar tahay oo uusan waxay doonaan uu fulayo, bishafaaca, shafaaca ay doonaan, ashirkiya oo Ilahay la wadaagaan. Nufuuda mashiyaatihim, doonidooda meelmarideeda, bishafaaca ay dooneen ergeyn ashirkiya oo Ilaahay la wadaagaan. Wa qudratu, iyo weliba waxay ictiqaadiyeen qudrati sanamyadan karidooda calaa tasarufi, tasaruf ay karaan, fii shu'uuni ahli ard, ehlu ardaha dadka dhulka ku nool arrimihiisa ay ku tasarufaan inay kari karaan, istiqlaalan la keliyow, madax bannaani aan lagu xukumin ay ugu tasarufi karaan, min duuni illahi, alla la'aantiisa. Biqudrati kunna ay ku tasarufi karaan, qudrad awood kun oo kale, sida tii Rabbi oo kale aan hawl ku qaadan haynin, dibdhacnaba aan lahayn, sida kuni Rabbi ugu fududahoo kale iyagana ay ugu fududahay. Wa calayhi kaa kolkaan raacna marka, faclam, ogow, ana man mid yaquulu leh biqowli asxaabi, midkii dhahaa biqowli asxaabi tahliiti tawxiid, tawxiidka saddexayntiisa asxaabtooda qowlkooda midka yidhi, khaalidun wuxuu isku daray bayna macna alcibaada alugawiya, cibaadadii lugawiga ahayd macnaheeda, iyo wa sharciyi, cibaadada sharciga ahayd buu isku daray. Mayna kala soocin cibaadada luqada ah iyo ta sharciga ah dhexdooda, mayna kala soocin, isku dareen. Id lam yamiz, ma soocin kaasu, axadahumaa midkood labada cibaado wuu soo wadaaye, can aakhari kale kama soocin. Wailayka khud, qaado bal, bayaana kullin minhumaa, mid kasta caddayntiisaanaa kuu sheegaya, qaado ku yidhi. Awalan, kol hore, almacna lugawi, macnaha lugawiga. Cibaado maxaa lagu dhahaa? Macnaha luqa ahaan maxaa lagu dhahaa? Qaala Ibnu Manduur wuxuu ku yidhi fii Lisaan Alcarab, kitaabka la dhaho waa kitaab luqa u degsan, maadada aha cabada yuu ka soo ka keenay. Cabada wuu caabuday. Wuxuu yidhi alcabdu waa alinsaanu, ruux, xuran kaana ahaya aw raqiiqan haya. Cabdi waxaa weeye waa ruux, xor ha ahaado ama raqiiq ha ahaado. Waalcabdu addoonka almamluuku la mulkisan yahay waa khilaafu lxuri, waa ka xorta ka duwan yahay. Waljamcu marka la jamcin haya naxw ahaan acbud baa la odhan, wa cabiidna waa la dhahaa. Acbud addoommo iyo cabiid addoommo waa lagu jamciyaa. Wa aslu lcubuudiya, haddaba addoonnimada asalkeedu waxaa weeyaan alkhuduucu iyo watadallulu. Khuduuca iyo tadallulka isla mid aho, waxaa weeye Ilaah isdhuldhuldhigid, isjilcin, isdabcin, isdhiibid, hoggaansan. Waa inaga lafteena faa'iida inoogu jirto. Waa cibaadadeenu markaad fiiriso, inagoo saan kolka suuqa soo socon u qalqalafsanay unbaan inagoo haddana galaynaayo, inagoo sida u qalafsan baynu ka baxnaa. Cibaado fiican markaa waa inay isbedelo ruux markuu salaada gelayo, waa inuu macangegnimadii, qalafsanidii, adaygii, murankii, doodii, wixii oo dhan, Soomaalinimada sida fiiqanoo reera dagaalehe, waa inuu ka baxaa. Nooc dabaca oo khushuuca oo jileeca oo isdhiibid ah oo dhul isago dhigid ah oo cajzi iyo waxqabad la'aan aaminid aha buu inuu ku galaa salaada. Marka alkhuduuc marka waa khuduuc, hoggaansan weeye, watadallulu isjilcin, isdullayn, Allah isu dullay. Inaad bani aadam isu dulaysaa yaa qurun ah, in Rabbi la isu duleeyo, inaadan faqiir tahay, caajis tahay, jaahil tahay, waxbaadan qabsan karin, Rabbi aad hoos dhigato waa sax. Waalcaabidu waxaa weeye almuwaxid, waa alla waxido weeyaan. Wacabad Allaha alluu caabuday, yacbuduhu caabudi cibaadatan caabudid wa macbadan caabudid, inta way ku imaan. Wa macbadatan macnaheedu waxa weeye caabudidta Allaha lahu wuu ilaaheeyey, ta'allaha wuu ilaaheeyey, lahu alluu ilaaheeyey. Waxaa kaloo lagu fasir marka ta'allaha wuu caabuday, lahu alluu caabuday. Qolo kalaan si kala loo dhiga, lakin tana raajix aan raacaynaa. Watacabudu waxaa weeye alla caabudiddu waa waxaa weeye cibaada samaysigu atanasuku cibaadaysi weeyaan. Waalcibaadatuna addaacatu weeyaan. Waalmucabad la addoonsade waa almudallal, la duleeye, la jilciye. Watacabudu waxaa weeyaan mudallil waxaa la dhahaa.
Ritiga markii la layliyo oo dhib badan lala maro oo marka dambe uu hayin noqdo oo uu la raro, wax kasta lagu raro isagoo fadhiya, faruurta laga xidho ama sakurkaba laga xidho oo la hogaamiyo, fadhiisa haddii la dhaho wuu fadhiisan uun, kolkii la kiciyana wuu kici uun, markii kolba dhankii loo dugo kolkaasaa mudala la awrka saayoo kale waa addoonka marka saayoo kale laga dooni baa layidhi. Walmucabad waxaa weeye la caabuda almudallal la duleeye weeyaan, watacabud atadallul isduleyn weeye, watacbiidu atadliilu tacbiidu addoonsi atadliilu duleyn weeye. Wa dariiqun wado mucabad oo markaasi la sahlay waa masluuku, waa wado la qaadayo mudalla la sahlay weeyaan, mucabad ee mudalla la sahlay weeyaan. Maqsuudku wuu dhamaaday. Cibaadada luqadeedii baa la ina tusayey halkaas ku dhamarto cibaadada luqadeedi wataa. Ama macna alcibaada, wuxuu sheekhu saa kuu leeyahay cibaadada luqadeeda yayna nimankanuma hayninba gebigeedaba, alfaad mujaradaho ingegan oo lala yimaaday cibaado moodayaan mana ahee, waa inay cibaadada lagu caabudo lagu jiheeyo axad laga aaminsan yahay dur iyo nacfi mustaqil ah oo mustaqilaal ku keeni karayo, isla mar ahaantaana ka wax caabudayaayo nooc tadallulahoo inqiyaad ahoo addoonnimo aha uu aamino. Ama macna alcibaada, cibaadada macnaheeda asharciya sharciga ah, huwa isagu alityaanu waa la imaansho biaqsaa gaayati alkhuduuc, khuduuc yoolka ugu dambeeya lagula yimaado. Waa khuduuc, waxa weeye waa hoggaansan weeye, waa isjilcin weeye, waa la isu dhiibid weeye, waa hoos isu dhigid weeye. Biaqsaa gaayati alkhuduuc, isjilcid iyo isdhiibid yoolka ugu dambeeya lagula yimaado weeye. Qalban min qalbin, qalbiga xaggiisa lagala yimaado, kaasoo biictiqaadi rububiyati almaqduuc, haddana ka loo khuduucaya rabbinimadiisa ictiqaadkeedaa lahu asagoo loo khuduucayo. Waxaa weeye haddana inuu haddana addoonku marka uu sidan yeelayahay maqaadic u yahay, haddana biictiqaadi rububiyati almaqduuci lahu, ka loo khuduucaya rabbinimadiisa ictiqaadkeeda haddana la socdo, ow qaaliban lagula yimaado. Qaaliban waa muuqaalka sare oo muuqaalkiisaaba ninkan khushuuc ka muuqataa, dabac ka muuqdaa, addoonnimo aaminid iyo hoggaansan ka muuqdaa, qaaliban lagula yimaado muuqaalka sare maca dalika alictiqaad, ictiqaadkaasu kaas maciisa waa ow oo fiihi kusale taqsiim ku owda ow qaaliban, taas waa taqsiim alqayb, macnaha labada mid un owdaas qaybin baa macnaha labada qeyb baa kala qalban iyo qaaliban buu kala qaybiyey. Fain intafaa hadduu anfoomo dalika alictiqaad, ictiqaadkaa kaas hadduu anfoomo, waa kee? Biictiqaadi rububiyati maqduuci lahu, lam yakun ma ahaan hayo maakii ataa uu la yimid biha asaga addoonku oo min alkhuduuci khuduuca adaahiriya oo daahiriga min alcibaadati ka mid noqon maaha sharcan xagga sharciga. Haddii la waayo ictiqaadu rububiyati almaqduuc, haddii la waayo ma ahaan hayo wuxuu la yimid oo khuduuc ah ee daahirkaa muuqdo cibaadada ka mid maaho sharcan xagga sharciga. Fii kaiirin in badan cibaada kaga mid maaho, walaa qaliilin in yar kaga mid maaho, lugba kuma leh. Mar haddii la waayo markaasi ictiqaad rububiyati almaqduuc lahu haddii la waayo, mahmaa kaana wax kasta oo ahaado almaati kala yimaado bihi asaga, wax kasta oo hadduu dooni sujuudba ha ahaado, waxa la yimidu wax kastuu dooni ha ahaadee, haddii la waayo marka waxaa loola yimid camaladan ictiqaadu rububiyati maqduuc haddii laga waayo cibaadaba maaha, walow sujuudda ma haba ahaataba daba taalle sujuud haba ahaatee. Maa lam yakun hadduusan ahayn sameeyahanu yactaqidu ka ictiqaadsan almaqduuca lahu kan loo khuduucayo fiihi shaygan cibaadada lagu dhex khuduucayo khasiisiya khaasnimo ku ictiqaadsan hadduusan ahayn oo min khasaa'is rububiya rabbinimada sifaadka khaaska ah hadduusan ahayn addoonkanu ku ictiqaadsan ka loo khuduucayo fiihi cibaada shaygan cibaadada dhexdiisa loogu khuduucayo khasiisiya wax khaas ahoo min khasaa'is rububiya rabbinimada khaaska ah oo intaynu in badan soo marray kal istiqlaali oo kale la keliyow binafci waxtar waduri waxyeello uu la keliyoobi karo hadduuna ictiqaadkaa jirin. Wa inamaa kafara way gaaloobeen almushrikuuna mushrikiintu waxay ku gaaloobeen bisujuudihim sujuuddooday ku gaaloobeen liawthaanihim sanamyadu ay u sujuudayeen iyo wa ducaahim baryadooda iyahum ayaga ay baryayeen iyo wagayrihimaa labadaas waxaan ahayn ay samaynayeen oo min anwaaci alkhuduuc markaasi khuduuc iyo jileec iyo dabac iyo hoggaansan noocyada ku samaynayeen. Waa litaxaquqi hada alqayd, qaydkan oo kana ku xaqiiqahaa fiihim dhexdooda waxay ku gaaloobeen cibaadadaa keliyata maho, waa litaxaquqi hada alqayd dabarkan oo kana ama shardigan oo kanaha xaqiiqa ku ahaa fiihim dhexdooda. Wahuwa waxaa weeyaan qaydku ictiqaaduhum ictiqaadkooda oo rububiyati maa kay rabbinimadiisa ictiqaadsanaayeen khada'u ay u khuduuceen lahu asaga waxay u khuduuceen rabbinimadiisa ictiqaadsanaayeen ow khaasa sifa khaasa ictiqaadsano min khawaasiha khawaasi rububiya rabbinimada sifaadka khaaska qayb ka mid ayay ka ictiqaadsaneen waxtar aha. Walaa yasixu haddaba ma ansaxayo An yakuuna inuu ahaado asujuudu sujuudku ligayr illaahi, alla kayrkii inuu ahaado ma ansaxayo, fadlan iskaba daa caman duunahu alla kaan ahayno oo min anwaaci alkhuduuc, khuduuca noociisa ka mid a, biduuni hada alictiqaad, ictiqaadkan oo kana la'aantiisa cibaadatan ma noqonayo sharcan xagga sharciga. Fiir marka, ma ansaxayo an yakuuna sujuudu sujuudku inuu ahaado oo ku noqday hadda, ma ansaxayo sujuudku inuu noqdo ligayr illaahi loo sujuudo, fadlan iskaba daa camaa duunahu alla waxaan ahayn oo kaba liita iskaba ka hooseeya iska daaye, kaasoo min anwaaci alkhuduuc, khuduuc noociisa ka mid a, biduuni hada alictiqaad, ictiqaadkan oo kana la'aantiis sujuuddaas ligayr illaahi loo sujuuday cibaadaba ma noqonayo sharcan xagga sharciga. Sujuudda laftigeed baan cibaadaba noqonaya. Mar haddii la waayo ictiqaadkaa la waayo, maba noqonayo sujuuddii ligayr illahi loo sujuudo sharci ma noqonayo, cibaado sharciga ma noqonayo. Fa inahu asagu xiinaidin markaa sujuudka, fa inahu haddii ictiqaadkan la helo, iska fiir hadda erayan adag iska eg, markaasi biduuni hada alictiqaad cibaado ma noqonayo sharcan xagga sharciga. Oo fa inahu asagu xiinaidin markaa sujuudkanu yakuunu ma noqon hayo, nafyigii hore aan ku xidhay hadda, kufran gaalnimo ma noqonayo. Fa inahu sujuudkani xiinaidin markaa ligayr illaahi loo sujuuday yakuunu ma ahaanayo kufran gaalnimo ma noqonayo. Wamaa huwa isaguna kafara kii sameeyeyna kumuuna gaaloobin, dembi buu ku galaye oo xaaraan buu sameeyey, muuna ku gaaloobin, laakiin lianna axadku u sujuuday yaan rabbina u ictiqaadini jirin. Falaa yakhtalifu, horta isma garamarayaan markaasi diinku isma garamaro biikhtilaafi sharaa'ic, sharciyadoo iskhilaafsan diinku iskuma garamaro, usuuludiinku iskuma garamaro. Shaygan usuuludiinka ah ee caqaa'iduhu sharciyada iskhilaafkooda iskuma garamaro. Macnaha diinteenna, tii Nabi Ciise, tii Nabi Muuse, kuwii tii Nabi Ibraahim, diimuhu waxay isku khilaafaan xagga furuucda, isku khilaafaan furuucda fiqiga isku khilaafaan oy ku kala duwan yihiin. Ama usuulul ictiqaad oo caqiide ah iskumaba khilaafaan, way wada socdaan kulli. Xagga ictiqaadka caqiidiga ah way ka wada socdaan. Wuxuu ku uhi marka falaa yakhtalifu aladyaan, diinuhu isma khilaafaan biikhtilaafi sharaa'ic, sharciyada iskhilaafkooda oo ahaa axkaamta iskhilaafkeeda iskuma khilaafaan diimuhu. Walaa ya'muru llaahu, allana ma amro caza wajal bihi shaygaa diinka wax khilaafsan, diimihiisa wax khilaafsan oo usuul fiqi ahaan, usuul diin ahaan oo caqiid ahaan u khilaafsan ma amro. Qul waxaa tiraa in Allaha alla laa ya'muru ma amro bilfaxshaa, foolxumo Ilaahay ma amro. Waxaa laga wadaa marka wuxuu lagugu soo wadaa Ilaahay horta subxaanahu wa tacaala shay dembi foolxumo ah oo haba aayaddu haba la ahaado waxay ku soo degatay markaasi Ilaah baan amray foolxumadan ay dhihi jireen Acraaf awalkeeda oo ay iyagoo qaawan Kacbada dawaafi jireen ama sanamyada ay baryi jireen. In Allaha laa yaamuru ma amro bilfaxshaa, hadda waase caam weeyaan. Shay dembihoo foolxun Ilaahay ma amro sideedaba. Diimihii hore wax khalad ku ahaa, diimihii hore wax khalad ku ahaa xagga caqiidada, diinteennana sidii buu khalad ugu yahay, diinteennana sidii unbuu khalad ugu yahay xagga caqiidada weeyaan. Walaa yardaa raadina ma noqdo licibaadihi addoomihiisa alkufra ah, kufra gaalnimana raadiga ma noqdo. Waxaa kaloo kugu jirta aayaddan Ahlu Sunna Alashaacira walmaaturiidiya waa iyaga yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuusan raalli ka ahayn, wuxuusan raalli ka ahayn buu doonaa, wuxuusan raalli ka ahayn yuu intuu doono meel mari, haddana raallina kama aho. Oo waxaa weeye addoomihiisu inay gaalo ahaadaan raalli kama aha. Wa maca daalika wuu doonay inay gaalo qaarkood ahaadaan oo uu ku meelmariyey. Waa meesha ay Muctasiladii iyo reer Garasba ka soo horjeedaan ee ay leeyihiin Rabbi wuxuusan raadi ka ahayn maba amro, Rabbi wuxuusan raadi ka ahayn maba amro. Bal fiir hadda say afka sallaxa ugu dhufteen iyaga eeg. Ilaahay soomuuna doonin gaaladu inay gaalo ahaato, inay gaaladu gaalo ahaato soomuuna doonin, ma doonidiisiiba ka ma inay islaamaan intuu doonay way yay diideen oo doonidii miyay daba mareen? Haddi maba dhici kartee. Ilaahay wuxuu doonay inuu ahaysmi waayo maba dhici karto. Inay gaalo ahaadaan isagaa doonay. Wa maca dalika walada cibaadku raadli kama aha. Laakiin maxaa meesha ka muuqataa? Ridihii iyo amarku waa kala gaar, ridihii iyo dooniddu waa kala gaar, ridihii iyo dooniddu waa kala gaar, ridihii iyo amarkuna waa kala gaar. Islaamu amray, islaamu amray, wa maca dalika inay islaamaanna muunan doonin, raallina haddana gaalnimada kama aho. Wadalika daahiru waan wax muuqda insha Allah.
Wahaa baraarug anta adigu daakan tasmacu waad maqli, daa yaa daakanoo tasmacu waad maqli Allah alle qad qaala isagoo ku yidhi. Baraarug anta adigu daakanoo tasmacu waad maqli Allah alle tacaala isagoo qad qaala kulli malaa'ikati ku yidhi: usjuduu sujuuda liaadama u sujuuda. Fasajaduu way sujuudeen ilaa ibliisa mooyeen. Ibliis abaa diido wastakbar iskibriyo. Maxaa ku jira hadda meeshan? Ilaahi subxana wa tacaala Ibliis inuu Aadam u sujuudo amray. Hadday sujuudi ilaa wa ilaa wa cibaado tahay oo xataa isaga oo axadkan aan lagu caabudaynin ay sujuud ay cibaado tahay, muxuu Ilaahay Ibliis u amray inuu Aadam u sujuudo? Muxuu amray? Waxaa weeyaan marka haddii la odhan lahaa diintooda xilligaa joogtay ku bannaanayd, diimuhu xagga caqaa'ida way ka wada socdaanba kulligood. Ee waxaa meeshan ku jirta sujuuddu xilligaa jaa'is bay horta dhan ka ahayd, laakiin laguma gaaloobaynin ligayrillahi loo sujuudo. Innagana waa saayoo kalun hadda jaa'is ma aha inaan axad u sujuudno, laakiin laguma gaaloobayo haddaan rabbinimo loo ictiqaadin. Wa hada ka nabiyullaahi Yacquub weeyaan, wamra'atu haweentiisii, wa awlaadu wiilashiisii alaxad cashar 11-ka. Qaala Allahu fiihi wuxuu yidhi: waqaruu way dhaceen lahu asaga sujadan saajid xali kuwii sujuudsan ee liyuusuf sujuudsan. Qaala Xaafid Ibnu Kathiir fii tafsiiraha wuxuu ku yidhi: ay sajaduu way u sujuudeen lahu asaga abawaahu aabihii hooyadii wa ikhwaatuhu walaalihii baa u sujuuday albaaquuna ee gaarka ahaa ee baaqiga ka ahaa. Wa kaanuu waxayna 11 rajulan, 11 nin bay ahaayeen. Waqad kaana wuxuu ahaadaa kan saa'iqan ku bannaan buu ahaa fii sharaa'icihim sharaa'icyadooda idaa goorti sallamu ay salaamayaan cala alkabiiri ninka weyn kolkay salaamayaan yasjuduuna way sujuudi jireen lahu asaga. Walam yazal mana zuulin haadaakan in axadka weyn sujuud lagu salaamo loo sujuudo jaa'izan ku yahay ku bannaan inuu yahay min ladun Aadam, Aadam laga soo bilaabo ilaa shariicati Ciisa laga soo gaadho calayhi salaam. Fa xurima waa la xarimay haadaakan sujuudda fii hadihi lmilla, diintana lagu dhex xarimay, diintana lagu dhex xarimay, lagu dhex xarimay. Waxaana weeye qoladan waxayna kalaba soocin ashyaada fiqiga ah iyo ashyaada caqiidada, isku dhex daraan, ma kala soocaanba, ma kala gartaan. Masaladun marka hadda waa la xarimay sujuudda la yidhi, caqiida shaqaba kuma leh, waa masale fiqiya ah, masale fiqiya weeyaan, fiqigeenna waa lagu dhex xarimay qolka. Wa jucila waxaa laga dhigay asujuudu sujuudu mukhtasan tu lagu khasisay bijanaabi rabbi, rabbi sharaftiisa lagu khasisay subxaanahu wa tacaala. Hada kana madmuunu qowli Qataade, Qataade qowlkiisu wuxuu dibnisan yahay, xambaarsan yahay wey, wagayrihi gayrki. Wa fi lxadiid waxaa ku sugnaa ana Mucaada qadima Shaam, Shaam buu galay, fawajadahum wuxuu helay yasjuduuna iyagoo u sujuudaya nasaare u sujuudayaan liasaaqifatihim hogaamiye diinoodyadooda. Shaam buu tegey, wuxuu arkay iyagoo u sujuudaya liasaaqifatihim hogaamiye diinoodyadooda sujuudaya. Falamaa goortii rajaca uu soo noqday sajada lirasuulillahi u sujuuday sala Allahu alayh wasalam. Faqaala wuxuu uhi nabigu: maa haadaa kan waa maxay ya Mucaadu? Mucaadu sujuudanaad sujuudo maxay? Faqaala wuxuu uhi: innii anigu ra'aytu maan arkay yasjuduuna iyagoo u sujuudaya liasaaqifatihim hogaamiye diinoodyadooda ayagoo u sujuudaya. Wa anta adigaana axaqu mudan an yusjada in sujuuda laka adiga yaa rasuulallahi, adaana ka mudan in lagu sujuudo. Faqaala wuxuu ihi: low kuntu haddaan ahaan lahaa aamiran ku amraya axadan axad an yasjuda inuu sujuuda liaxadin axad la amartu lmar'a haweeneydan amri lahaa an tasjuda inuu sujuuda lisawjiha ninkeeda, waa licidami xaqii xaqiisa weynankeeda calayhaa korkeeda uu ku leeyahay. Wa fii xadiidin aakhar ana Salmaan laqiya nabiyu la kulmay sala Allahu alayh wasalam, Salmaan Alfarisi, fii bacdi duruqi lmadiina, Madiina wadooyinkeeda barhkeed buu kula dhex kulmay. Wa kaana Salmaan wuxuu ahaa xadiida cahdin waqtigiisu ku cusub yahay bilislaam islaamnimada. Fasajada wuu sujuuday markaa Salmaana linabiyi sala Allahu alayh wasalam. Faqaala wuxuu: laa tasjud ha u sujuudin lii aniga ya Salmaan, wasjud u sujuud lilxayi noloshiisu kay daa'imka tagin alladii kii laa yamuutu aan dhimanayn. Walgaradu faa'iidada aynu meeshan ka leenahay waxaa weeye ana haadaa kan sujuudu kaana wuxuu ahaa jaa'izan kii bannaan fi shariicatihim shareecadooda. Falam yaqul ma odhanin lahum ayaga annabiyu sala Allahu alay wasallam ashartum horta bale waa shariig yeeshan horta muuna odhanin. Hadda tawxiidsada oo dib diintii waad ka baxeen soo galana muuna odhanin. Waa masale fiqiya lagu qaldamay, waa mas'ale fiqiyahoo lagu qaldamay, caqiidaba ma aha. Walam yucanifhum mana uunan ku adkayn hawsha, kumuuna adkayn, bal callamahum si tartiiban buu baray, ha ku noqonin buu. Maxaad ka garan meesha? Hadday masale fiq caqiida noqon lahayd, war hadda tawxiidsada oo soo islaama lagu dhihi lahaa. Maaha masale fiq caqiida maaha, waa masale fiqiya oo lagu qaldamay un oo markaasi waysalaan nin tukadon ka soo qaad oo la yidhi markaasi ka ansixi maysa ku noqoygana. Waa masale fiqiyahoo laga saxay marka. Wa qaala alimaam Abu Jacfar Itabari wuxuu yidhi tafsiir aaya fi wuxuu yidhi tafsiir aaya waxa qaala alimaam Abu Jacfar Itabari tafsiir alaaya wuxuu yidhi naxwu wax lamid min hadaka. Waqad calimtu waxaad soo ogaatay ana maakii huwa isagu kufrun gaalnimo ah. Waxaad soo ogaatay wixii gaalnimuhu laa yakhtalifu inuusan iskhilaafaynin biikhtilaafi sharaa'ic sharciyada iyo diimaha iskhilaafkooda, wixii gaalnimuhu iskuma khilaafayo Caqiidada iskuma khilaafaan weeye. Walaa yaamuru Llahu, Alla ma amro, bihi asaga Ilaahay subxana wa tacaala shay gaalnimo a ma amrayo, fii xiinin waqtina ma amrin oo min axyaan waqtiyada ka mid a, shay diimaha gaalnimo mid ku aha oo markaa caqiide ahaan weligiiba muna amrin. Walaa yaamuru Llahu, Alla ma amro, bihi asaga fii xiin waqti oo markaa ma amrin baa laga wadaa oo min axyaani ka mid ah. Falam yakun maysan ahanin markaa sujuudulmalaa'ika, malaa'igta sujuudeedu, wala sujuudu sujuudi Yuusuf loo sujuuday calayhim asalaam, maca khuluwi saajidiina, sujuudayaalka oo ka madhan, sujuudayaalka oo ka madhan, min ictiqaadi khasiisa, khaasnimo ictiqaadinteed oo min khasaa'is rububiya, rabbinimada waxaa ku khaaska ah, biman marka ay u ictiqaadsanaayeen sajadu ay u sujuud, biman mar ay u ictiqaadsanaayeen sajadu ay u sujuudeen lahu asaga, kufran gaalnimo ma noqonin. Wuxuu noqday marka malaa'igta sujuudideeda Aadam ay u sujuudeen iyo Yuusuf walaalihii iyo waalidiinkii u sujuuday, maca khuluwi saajidiina, kuwa sujuuday oo ka maran hee min ictiqaadi khasiisa, arrin khaasa inay ictiqaadsanaayeen oo ay u ictiqaadsanaayeen kuwa u sujuudayaan, oo min khasaa'is rububiya, rabbinimada wax ku khaaska ah, biman ay u ictiqaadsanaayeen sujuud ay u sujuudeen lahu asaga, kufran gaalnimo ma noqon marka. Bal huwa isagu sujuudkan min almalaa'ika xaaluu ka ahaaday cibaadatun lilahi, cibaaday ba ahaydba. Malaa'igtan markay Aadam u sujuuday cibaaday ba ahaydbo, cibaaday u ahayd oo lilahi alla lagu caabudayo, alladii allihii amarahum amray bihi sujuudkan subxaanahu. Alla amro sujuuda yidhi, amarkii allay qaateen ay Aadam ugu sujuudeen, cibaadayba noqotay alla lagu caabudayo. Wa miman kuwa sajada u sujuuday Yuusuf u sujuudayna taxiya salaam bay ahayd jaa'is oo bannaan. Sujuud kuwii Yuusuf u sujuudayna waxay ahayd taxiyo salaam bannaan bay ahayd. Wa nusikha aljawaasu, bannaanidii unbaa la nasakhay markaa fii shariicatina, shareecadeena. Wainamaa xakama, way uun xukumeen, alculamaau culimmadu, bilkufri gaalnimo ay ku xukumeen, calaa man kuwii sajada sujuuday lishamsin qorax u sujuuday, aw qamarin dayax u sujuuday, oo wathanin sanam u sujuuday, min ajli waxay markaa ugu xukumeen annahu amaara, waa calaamad cala alkufri, gaalnimaday calaamad u tahay, calaamad gaalnimaday calaamad u tahay, alladii markaa kufriyo huwa isaguba inkaaru maakii diidadiya culima la ogaaday min addiini, diinka laga ogaaday, bidaruura u fiirsi la'aan. Waxay culimmadu gaalnimada ugu xukumeen kashan qorax u sujuuday ama dayax u sujuuday ama sanam u sujuuday waxaa weeye waa calaamad bay arrintan sujuudan qoraxdu iyo dayaxu calaamad bay u yihiin gaalnimada. Alladii kii huwa isagu inkaaru gaalnimadaas inkaaru maakii diidadiya culima la ogaaday min addiini laga ogaaday bidaruura, wax gaalnimadaasoo ah wixii diinta u fiirsi la'aan la og yahay diidadeeda ah. Kamaa xakamuu, eegana fiiri marka say u xukumeen, biliimaani, iimaanka say ugu xukumeen. Wa huwa iimaankuna waa macnan macno qalbiyin oo qalbiga ku jiro, inagu ma aragna, kamaa calimta saad soo ogaatay, waa macno qalbiga ku jiro ma aragno. Liman mid say ugu xukumeen nadaqa ku hadlay bishahaadatayni, labada shahaada ku hadlay, say iimaan ugu xukumeen maadaama uu arrin naga qarsoon yahay kii ku hadlay labada tawxiid, labada shahaado ku hadlay, min ajli annahu tawxiidku hee waa daliilun tusiye calayhi, iimaanka qalbiga ku jiro ina tusinaya, waa calaamad. Tawxiidkanuna waa calaamad ina tusinhaya iimaanka qalbiga ku jira iyuu ina tusin. Laa liana alawal, maaha ka hore oo ahaa kufrigu, bimujaradihi inuu yahay ka hore oo ahaa qoraxu sujuudka, dayaxu sujuudka, sanamu sujuudku, kufr inuu gaalnimo mujarad keli ahaantiisa inuu gaalay gaalnimo yahay maaho, waa laakiin gaalnimo calaamadeed wey. Laa liana alawal, ka hore waa qoraxu sujuudka iyo kuwa la socodgaadka, bimujaradihi gaar ahaantiisaas keli ahaantiisa kufr gaalnimo maaho. Wathaani ka labaad waa iimaanka bimujaradihi, waa ka labaad waxaan jeedaa hadda waa tawxiidka, waa tawxiidka lagu hadlo bimujaradihi kelidiisaas, kelidiisa waa tawxiidka, iimaan maaho. Ee waxaa tawxiidka lainoogu waajibiyey inuu tusiyo iimaanka qalbiga ku jira. Marka kelidiisa tawxiid maho oo munaafiqiinta way tawxiidsan jireen, iimaanna maysan lahayn. Bimujaradihi kan kelidiisa waa nudqiga bishaatan lagu hadlo, iimaan maho kelidiisa. Falcibaadatu haddaba cibaadadu laysad maho suura, suura ma aha. Bal fiiri hadda marka arrimahan nooc kale oo aad faa'iida aynu ka guranhaynaa dhex socdo insha Allahu, inay salaadeenu nooc sawirahon faa'iidadeedu badnay ay tahay ba layna tusino. Laysad maaha cibaadadu suura, wax la sawirees maaha, salaad la sawirayo, la rukuucayo, la sujuudayo, la istaagin maaho, iyo wax xarakaad dhaqdhaqaaq mujarad oo la dhagtiray. Waxaad garan hadda marka salaadda hadda khushuuc la waayo salaada maaho, waxayba dheheen ma ansaxaysaba haddii khushuucba salaada laga waayo, shardiga qaarkood ka dhigan sida Ghazali oo kale ay. Laysad mooho suura ma aha muuqaal la sawiray iyo xarakaad dhaqdhaqaaqaho mujarada dhartiran maaha.
Oo falaabudda waxaa lagama maarmaan haddayn si kale u kari weyno khushuuca, sayna sidan inooga noqonin, salaad meydahoo nacash saaran ayna u noqonin, waxaad aqri un la soco. Khushuuca si kale haddaad u weyno, waxaad aqri un macnihiisa la soco. Kolba waxaad aqriyayso macnihiisa la soco, meeshaad wejiga dhigina ku fiiri bal. Waxay dhaheen arrimahaasaa marka dambe khushuuca dhaliye. Falaabudda waa laga maarmaan min ictiqaadi uluhiya, ilaahnimada ictiqaadinteeda waa laga maarmaan, fi lmacbuudi, kan la caabudayo loo ictiqaadiyo. Wakadalika kaas sidaasoo kale ba ahaatay niyat lcibaada, cibaado niyadood lahu isaga loola niyoodo. Watadcuu waxaad u yeeri ra'iisaka, taliskaagaad u yeeri, fii camalin, shaqaad ugu yeedho, min alacmaali, camalada ka mid a. Camal baad u sheegtay, ugu yeedhay inuu qabto taliskaaga, oo amiiraka, amiirkaaga waxaad ugu yeedhay an yansuraka, inuu kuu gargaaro, calaa baaqin, mid dulmeeya, calay, korkaaga inuu dulmeeya aad ugu yeedho, tidhi waad ku dacweysay, oo yuqiitaka, uu kaaga gargaaro, min asmatin, dhibaato oo nasalad degtay, bika, adiga kuu degtay inuu kaaga gargaaro. Wa anta adiguna muctaqidun, waxaad u ictiqaadsan tahay, fiihi, taliskan, ninkan taliska ah, annahu asagu laa yastaqilu, inuusan la keliyoobi karin, bijalbi nafci, nacfi soo jiidasho, aw dafci durin, dhib difaaci inuusan la keliyoobi karin baad ictiqaadsan tahay. Walaakin Allaha subxaanahu, Allah sabab ka dhigay, fii majra alcaada, caadada socoshadeeda saynu inagu baranee naqaano sabab uga dhigay, yaqdi, inuu gudo, calaa yadayhi, labadiisa gacmood, min daalika, arrintaa uu ku gudo aad ula ciyaartay amase ku dacweysay, maashaa, wuxuu doono, fadlan, tafaduloo, minhu, Rabbi xaggiisa ka ahaatay subxaanahu. Marka waxaa weeye Allah sabab ka dhigay ninkan taliska ahaa, hadduu talis quman weeye uu yahay weeye, muxuu sida majra alcaada, caadada sida lagu yaqaano, meesha waxay dowladdu u dhigatay ama isagu madax uu yahay, kaasoo yaqdi keenaya calaa yadayhi, yaqdi gudaya Rabbi subxana wa tacala calaa yadayhi uu ku gudayo, min dalika, arrintaa loola ciday ama lagu dacweeyo inuu ku guday Rabbi. Waxa wax gudaya, wax fulinaya waa Rabbi, laakiin kanuu sabab uga dhigay oo labadiisa gacmood ku fulinaya maashaa wuxuu doono, tafadul oo minhu, Rabbi kaa subxaanahu, oo addoommahan inay kala dambeeyaan oo ay isnabadgeliyaan oo ay maalkooda iyo dhiigoodu kala bambaansanaado, yaa kan kaleeto taliskaa wuxuu sabab uga dhigay inuu Rabbi ku fuliyo gacmihiisa wixii markaasi meesha maslaxadiisa ahaan lahaa. Falaa yakuunu, ma ahaanaya, daalikaasu minka xaalu xaggaa ka ahaaday ninkan taliskeed ku dacwootay, cibaadatan, cibaado ma noqon hayo, lihaadaa kanaad caabuday, almadcuwi, oo markaasi loo yeedhay ma noqon hayo. Daalikaasu minka xaalu xaggaa ka ahaaday cibaado ma noqon hayo, lihaadaa kan aad ku caabuday, almadcuwi, loo yeedhay. Wa anta adiguna calaa maakia ku sugan tahay wasafna aan soo tilmaanay, oo maxay ahaa? Ooma ictiqaadsanid markaasi dur iyo nacfi istiqlaal ah uma ictiqaadsanid. Fa ina dacwatahu, yeeridiisa uu yeedhasho aad u yeedhatay, walhal anta adiguna tactaqidu fiiha ictiqaadsan tahay annahu mustaqil, inuu la keliyoobi karo, biduri aw binafci aw duri uu la keliyoobi karo ictiqaadsan tahay, oo naafidu lmashii'a, doonidiisu inay meel mar tahay aad ictiqaadsan tahay, maca Allaahi, alle maciisa ay meel mar tahay, laa maxaalata, shaki la'aan, kunta waxaad noqon lahu asaga bidaalika, bisababi daalika, sababtii adducaa yeedhidda, caabidan, ku caabudi baad noqon. Haddaad u yeedha ninkan oo ictiqaadsan tahayna mustaqil inuu yahay, la keliyow iyo alla u baahni la'aan inuu ku samayn karo nacfi ama duri, ama se ay meel marba tahay doonidiisu macallahi, alle maciisa, shaki la'aanba ayna dib soo dhacaynin, kunta waxaad noqon lahu asaga bidaalika u yeedhidda kaa ducaa, ducada, caabidan, ku caabudaad noqon. Wa bihaadihi kan tan alcibaadati, cibaadana, ashragtahu, kaa ku sharig yeeshay baad noqon, maca Allahi, alle maciisa, caza wajal, cibaadadana allaad ugu sharig yeeshay. Liannaka adigu qad ictiqadta, waxaad u ictiqaadisay, fiihi, kan kaleeta, khasiisi iyo arrimo ku khaas ahoo min khasaa'is rububiya, rabbinimada khasaa'isteedii ka mid aad u ictiqaadisay. Fa ina alistiqlaal, la keliyo, biljalbi, nacfi soo jiidid, aw idafci, dhibaata difaac lala keliyoobo, iyo wa nufuudi lmashii'a, doonid meel mar ah, laa maxaala, shakilaan, uwa isagu min khasaa'is rububiya, rabbinimada sifooyinka ku khaaska bay ka mid tahay. Walmushrikuuna, gaaladu haddaba, inamaa kafaruu, way un gaaloobeen, bisujuudihim, sujuudoodo, liasnaamihim ay u sujuudi jireen, iyo wanaxwihim, wax lamid a. Waa liictiqaadihim, ictiqaadkoodoo, fiiha, asnaamta ay ka ictiqaadsanaayeen, alistiqlaal, la keliyo, binafci, nafci lala keliyo, waduri, dhib lala keliyo, iyo wa nufuudi lmashiica, doonid meel markeed lala keliyo, laa maxaala, shakilaan, maca Allaahi, alle maciisa lagula keliyoobo, walow calaa sabiili shafaaca, ergeyn wadeedba ha ahaato, cindahu, Rabbi agtiisa loogu ergeeyo. Oo fa inahum ayagu yactabiruunahu, waxay u arkayeen, hu alle waxay u arkayeen, arab alakbar, Rabbiga weyn. Walimacbuudaatihim, lacaabudayaashoodana waxay u arkayeen rububiya, rabbinimay u arkayeen, duuna rububiyati, rabbinimada alle ka hoosayso. Halkaa marka intaynaan gaadhin, waxay baryahan la ordayeen in badan meelay ku arkeenbo qabri baa la dawaafayoo waa la gaaloobay, qabri baa la dawaafayoo waa la gaaloobay, oo qabri baa la dawaafaa. Qabri dawaafitii cibaadada maaha. Waxaa jira waxa la yidhaha cibaadatulmaxal. Cibaadatulmaxal wax la yidhaha jira, meelun bay cibaado ku tahay bas.
Meesha haddaan meelaan ahayn, meeshaas meelaan ahayn haddii lagu sameeyo, cibaado ma noqonayso. Dawaafka cibaadatul-maxal baa la yidhahdaa. Meelun ba cibaado ku yahay, Kacbadun ba cibaado ku yahay bas. Haddii Kacbada kolkii lagu dawaafo unbu cibaado noqon. Haddii Kacbada meelaan ahayn la dawaafo oo qabri la warwareegaya iyo masaajid lagu wareegeysaya iyo geed la warwareegayaaba, cibaadaba maaha. Wax cibaado yahayba male, laanna cibaadatul-maxal ba weeyaan, maxalkeediiba ma joogo, maxalkeediiba ma joogo. Marka waxaa weeyaan, waxay dhaheen culimmadu haddaba wayaxrumu dawaafu lqubuur, wayaxrumu dawaafu lqabri. Waxay u dhaheen waa maba aha caqiido, ma aha, waa fiqi iyaduna masaajisha fiqi axkaamtaa dhigtaba sida cumdaha matnigiisa ku taalaayeen. Waxaa weeye tashabuhan bilkacba yaa loo xarimay, laakiin wax cibaado ah oy tahay oo lagu gaaloobayaa ma jiro. Wax cibaado ah oy tahay oo lagu gaalooba ma jiro. Waxay la mid tahay ramyigoo kale. Ramyiguna cibaadatul-maxal. Haddaad masaajidka ag fadhiisto oon idhahdo waa jamratul caqabaan dhaho, toos dhagax soo qaato oon qadhow qadhow ka siiyo, miya cibaada? Ma cibaadu noqday? Tortuuryadii aan derbigaa tortuuray waa saayoo kale un, waa ciyaar, waa cabath. Marka waxba waa wax nimanka waxaa iskaga qasan cibaadadii, shaygii caqiidada ahaa iyo shaygii fiqiga ahaa baa iskaga qasan oo iskaga darmaday. Inaan u kala marnana ma ogolo, oo waa nimanka budharka haysta meelaha taagtaagan. Idan kolka fa innahum ayagu yactabiruunahu waxay u arkaan arab alakbar bay u arkaan, walimacbuudaatihim rububiya u arkaan, duuna rububiyati, rabbinimadiisa ka hooseyso. Wa bimuqtadaa maakii siduu keenayo lahum, wa bimuqtadaa maakii siduu keenayo lahum u sugnaaday sanamyada oo min arububiyati rabbinimo ah, yuwajaba waajibay lahum ayaga u waajibay dheheen, waa sanamyadii haddee, nufuudu lmashiica, doonid meelmar ah, macahu rabbi maciisa ay meelmar noqoto, laa maxaala shaki la'aan bay dheheen. Wa hada huwa shirku, kani waa shirki markaa. Wa huwa ictiqaadu tacadudi alaaliha, ilaahya tirooba ictiqaadidooda weeyaan. Wa haadaa kan maakii weeye laa yactaqiduhu usan ictiqaadihin axadun axadun ictiqaadihi min almuslimiina ka mid ah. Man daa kii waa kee alladii, man daa kani waa man da alladii kii waa kee yashfacu ergeyn kara cindahu rabbi agtiisa ilaa biidni ogolaanshiisa mooye. Wa qaala tacaala: am lahum waxaa u sugnaaday aalihatun, ilaahyaala u sugnaaday, min duunina annaga la'aantano, ilaahyadoo tamnacuhum wax ka mancin karta, kuwaasoo laa yastadiicuuna aan kari karinba nasra anfusihim, nafafkooda gargaarkooda aan kari karin, walaa hum iyagana mina xagga naga yusxabuuna aan nalaga mancinaynin, iyagaba aan nalaga mancinayno ku tasarufayno. Walistifhaam oo fil aaya ku sugan am lahum, istifhaamta aayadda ku sugan waa inkaari, waa diido oo calaa sabiili tawbiiq, canaan wadadeed aha, lahum ayaga lagu canahayo, calaa maakii lagu canan ictiqaduha ictiqaadiyeen. Waxaa ka Allahu alla wuxuu tilmaa sheegay can qowmin qowhuudin, wuxuu ka sheegay hadalkoodii ay lahu Huud ku dheheen calayhi salaam: in naquulu annagu ma dhihayno, dhihi mayno, ilaa ctaraaka waxaa un ku asiibay mooyaane wax kale ma dhahayno, bacdu aalihatina, ilaahyadana barkood baa bisooyi kugu asiibay dhibaa khabalnimo iyo waali iyo weerar kugu asiibay. Marka maxaa looga jeedaa? Inay ilaahyadoodu waxyeello geysan jireen, waxyeello geysan hayeen bay aaminsanaayeen, oo waa kuwan le naquulu ma dhahayno ilaa taraaka waxaa un ku asiibay mooyaan, ilaahyadana barkood baa bisooyin dhibaato oo ha ay u wadaan, way ku waaleen oo waad waalan tahay oo ilaahyadanada aan masiibo kugu riday. Marka waxay u ictiqaadsanayeen marka dur, marka waxay u ictiqaadsanayeen dur inay samayn karaan, nafri samayn karaan. Aayadda horena waxaa weeye markuu leeyahay am lahum aalihatun tamnacuhum min duunina laa yastadiicuuna nasra anfusihim walaa hum mina yusxabuuna. Ilaah subxana wa tacala arrinta wuu inkirsan yahay ictiqaadkooda ahaa inay wax ka difaaci karto tamnacumtaasay ictiqaadsanaayeen. Rabbi baa marka arrintii burburiyo, markaasi kala tuuray. Waa yukhaadabuun, waxay yukhaadibuuna, yukhaadabuuna waa lala hadli, man kubaa lagula hadli kuwan kadeeta gaaladaha ictiqaad waa ictiqaadsanayeen fihim arububiya, rabbinimo ay ictiqaadsanaayeen oo markaas iyo khasaais. Ama waxaan dhahaynaa yukhaadibuuna waxay la hadlayaan man kuwa ictiqaad waa ictiqaadsanayeen fihim dhexdood arububiya wa khasaais ay u ictiqaadsanaayeen bay yay la hadlayaan, laakiin yukhaadabuuna ku daynaynaa. Markaasi waa kelmadda soo socota. Yukhaadibuuna waxay la hadlayaan man kuwa ictiqaduu ay ictiqaadsanayeen fiihim dhexdooda arububiya wa khasaa'isiha, rabbinimo iyo wax khaaska u ictiqaadsanayeen. Waa aayadda soo socota wey tii hore mu. Tallaahi baan ku dhaaranay, in kunnaa waxaan ahanay la fii dalaalin habow dhexdii mubiin oo cad. Id waqti baan habowsanay nusawiikum aan idinla simaynay birabbilcaalamiin, makhluuqa rabbiga aan idinla simaynay, oo suu rabbi wax u taro iyo suu waxyeello u geysto oo kale inaad idinkuna saasoo kale tiin aan idinka aaminsanayn. Fasmac dhegayso bal ilaa ictiraafihim, bal qirashadooda dhegayso, bitaswiyatihim la simidooda ay qirteen, bitaswiyatihim la simidooda aalihata ilaahyadooda albaatil ee baatilka birabbilcaalamiina makhluuqa rabbigiisa ay la simayeen aduguba dhegayso. Xaytu meeloo yasduqu uu run sheegay alkaduubu Meeshan marka ay joogaan qiyaama la joogaayo, waa meel ruuxii been badnaayoo dhan uu maalintaa been isku badayna run un mooyaane. Oo wayandimu uu qoomoon almujrimu dembiiluhu xiina goortii, xiina goor laa yanfacu uusan wax u tarin nadamu qoomu. Wa kaanad waxay ahaatay tilka taas astaswiya simidda ah, simiddaa la soo sheegay oo min ihbaatihim sugidooda ah sifa ay u sugeen sanamyada, sifa rabbinimo ay u sugeen oo aktara sifa ka badan u sugeen oo min sifaat oo waan ku celiyo hadda tii hore ku cadafan. Oo wa kaanad ahayd tilkum toodaasi ay ahaatay ataswiya simidday sheegayaan almadkuura la soo sheegay oo min ihbaatihim sugidoodaha sanamyada ay u sugi jireen sifa ay u sugeen rabbinimo ah ama ka badan u sugeen oo min sifaati rububiya rabbinimada sifaatkeeda ah liaalihatim ilahyadu ay u sugayeen. Wa min hadihi alxayfiya marka meeshan hadda aynu taaganahay marka hawshan tan darteed ay u sugeen sanamyadooda sifo rabbinimo ah yuu kaana ahaaday shirkuhum, yuu ahaaday shirkigooda, shirkiyeelidooda iyo kufrihum gaalnimadu ay ahaatay. Min hadihi alxayfi maxay noqon? Tan darteed aha inay sifooyinka rabbi mid ama ka badan ay u sugayeen sanamyada oo ilaahay garab gelin jireen, yuu kaana ahaaday shirkuhum iyo kufruhum. Fallaahu waaxid, alla waa keligii, axadun haddana keliha, waaxidun waa keli, fi daati daatada waa ku keli, axadun waa keli fi sifaati walafcaal, sifadii afcaashana waa ku keli. Waa yar kala duwan. Bimacnaa waxaa weeye macnuhu waa cadamu wujuudi nadiirin, la mid joogid la'aanti weeyaan, lahu alle wax la mida joogidii la'aanti weeyaan, walaa shabihi oo eka joogidii la'aanti weeyaan caza wajal. Wain kaanat habe hadday tahay ataswiyatu fi ictiqaadihim, wain kaanad hadday tahay, wain kaanad waxay ahaatay ataswiyatu simid fii ictiqaadihim ictiqaadkooda ay markaasi ku simayeen oo fii aalihati ilahyadu ay ictiqaadsan yihiin istixqaaqan mudashay ahaatay licibaadati ay ku muteen, oo fa huwa isagu marka yastalzimu wuxuu laasimsan ictiqaadkaas ictiqaad alishtiraak wadaag ictiqaadkii fii maakii ay rabbi la wadaageen bihi isaga alistixqaaqu mudash ku sugan tahay. Aan kugu celiyo, wain kaan waxay ahaatay simidan oo fii ictiqaadihim iyaga ictiqaadkooda ku sugan fii aalihatin ay ka ictiqaadsanaayeen ay alla la siiyeen waxay noqotay istixqaaqan mudashay noqotay cindahum eeyahda licibaadati ay muteen bay noqotay alla la simiddu. Oo marka muxuu laasimsan marka ictiqaadkaasi ictiqaad alishtiraak wadaag inay ictiqaadsanaayeen fii maa kii ay sanamyadu ilaah la wadaagaan bihi asaga alistixqaaq cibaado mudasho ah, cibaado mudasho inay ilaah la wadaagsanaayeen bay yay markaas ictiqaadkeedu noqon. Wahuwa kaasina sifaat luluhiya, waa ilahnimada sifaatkeeda weeyaan, oo markaa bacdihaa bacd luluhiya, ilahnimada markaa sifaatkeeda weeyaan. Fa ina alcibaadata cibaadada nafsahaa naf ahaanteed laa takuunu ma ahaato min alcaaqili ruux wax garanhaya kama ahaato ilaa liman mid mooyeen yactaqidu ictiqaadsan istixqaaqahu mudashadiisa oo laha iyadoo uu mutay. Wuxuu ku yidhi cibaadada naf ahaanteedu ma ahaato, laa takuunu ma ahaato caaqilka kama ahaato ilaa liman midun bay u ahaataa cibaadada ruuxu uu ictiqaadsan yahay istixqaaqahu mudashadiisa laha cibaadada uu mutay. Iska saxda halkaayo ka rabbil lilcaalamiina buu leeyahay, ka rabbilcaalamiina waad ku sixi, ka rabbilcaalamiina makhluuqa rabbigoodoo kale, ilaan ka rabbilcaalamiina waxbaa kasii he, ka rabbilcaalamiina makhluuqa rabbigooda oo kale. Fa kayfa seebuu yasrifuunaha ay ugu leexinhayaan ugu liaalihati ilaahyadooda, say cibaadada ugu leexinhayaan tacaala Allahu alla ka sarreeya camaa yushrikuuna la wadaajinhayaan. Wa kayfa seebaa yunfaa looga anfin canhum xaggooda ictiqaadu rububiya, see looga anfin karaa gaaladan xaggooda rabbinimo inay u ictiqaadsanaayeen liaalihatihim ilaahyadooda, walxaal qad ittakhaduuha ay ka dhigteen andaadan alla la midyo, alla kuwa ka soo horjeeda, alla kuwa la siman oo ka soo horjeeda. Nidku waxaa weeye alle ku la siman oo ka soo horjeeda ictiqaadsi weeyaan, oo waxabuuha ayna jeclaadeen ka xubbillaahi alla jacaylkiisoo kale, kamaa qaala tacaala alla yuu yidhi fiihim uu ku yidhi: wa min annaasi dadka waxaa ka mid ah man mid yattakidu samaysanaya min duuni illaahi alla la'aantii andaadan la midyo, kuwaasoo yuxibuunahum ay jecel yihiin ka xubbillaahi alla jacaylkiisoo kale. Wal andaadu horta jamcu niddi weeyaan, wa huwa calaa maa qaalahu say dheheen ahlu tafsiir wa luqa ay dheheen almithlu waa la mid, almukhaalifu ee khilaafsan, walmunaawi ee ka soo horjeeda, waa la mid ka soo horjeedaa nid la dhahaa. Marka axad axadka lamidoo ka soo horjeeda. Oo fa haaulaahi marka yunaadaa waa loo dhawaaqay calayhim korkooda annahum iyagu ictiqadu waxaa loogu dhawaaqay inay ictiqaadsanaayeen fiihaa sanamyadan inay ictiqaadsanaayeen, inay u ictiqaadsanayeen darban qayba min almushaaraka la wadaag ah lilxaqi allay wax la wadaagi jireen.
Waxaa loogu dhawaaqay fiihaa sanamyada iyaga dhexdooda, waxaa loogu dhawaaqay annahum ayaga ictiqaduu inay ictiqaadsanaan fiihaa sanamyada dhexdooda darban qayb oo min almushaaraka la wadaag ah lilxaqi Allah wax la wadaagsanaayeen tacaala ka sarreeya camaa yaquun waxay leeyihiin. Fa amaa nufuudu mashii'ati doonideeda meelmarnimadeeda bishafaaca say iyagu ictiqaadsanayeen shafeecada ergadooda ay meelmar tahay ashirkiya alle la wadaagaan, faqad ictiqaduu waxay ictiqaadsaneen ana liaalihatihim ilaahyadooda inuu u sugnaaday xaqa shafaaca, xaqu shafaacati aan dhaho, erga xaqeed inuu u sugnaaday almuxatamati alqabuuli aqbalkeeda la go'aamiyey. Waxay ictiqaadsaneen ilaahyadu inuu u sugnaaday ergeyn mudnaanteed almuxatamati alqabuuli aqbalkeedana la go'aamiyey. Oo maxaa lagu go'aamiyey? Bixukmi shiraakati wadaagooda xukunkiisaa keenaya lilaahi alle ay la wadaagaan fi rububiya. Waxaa weeye wadaagoodaa keenaya alle ay la wadaageen fi rububiya rabbinimada bay dheheen. Wain lam yarda biha Allaahu shafaacada ilaahayuna raadiba noqonina, marba hadday ergeeyaan waa meel maro muu hor istaagi karay dheheen, rabbiyun raadiba ka noqonina. Waqad dalla waxaa tusiyey calaa ictiqaadihim ictiqaadkooda hadaa kana inay uunan allaba diidi karin ergadooda se iyagu ku wadaan. Waxaa tusiyey aayaatun aayado kasiiratun fara badan taasoo nafad anfiday shiraakata arbaabihim rabbiyadoodu inay la wadaagaan lahu alle tacaala waxba la wadaagaan. Wa nafad oo markaasi oo wanafad anfiday an yakuuna oo aayadahaasu anfiday an yakuuna inuu u sugnaaday lahum sanamyada xaqa shafaaca an yakuuna inuu ahaada lahum sanamyada xaqu shafaacati aan dhehe shafaaca xaqeed inuu u sugnaaday anfiday. Liannahu laa yamliku ma mulki, liannahu shan laa yamliku ma mulkiisano ashafaacata mulkiisano ilaa mar mid mooye jacalahu Allaahu alla uu ka yeelay min ashufacaa ergeyaashu ka mid dhiga mooye. Wa min hadihi alaayat waxaa ka mid ah qowluhu tacaala uu yidhi wamaa nara, waa aayadaha diiday inay sanamyo rabbi wax la wadaagaan. Wamaa naraa ma aragno macakum miciina shufacaa'akum ergeyayaalkiinni alladiina kuwa zacamtum aad sheegteen annahum ayagu fiikum xaala idinka dhexdiinna ku sugnaayeen shurakaa alle inay wax la wadaagaan. Kolkay dhexdiinna ku sugnaayeen aad adduunka joogteen aad sheegteen inay Ilahay wax la wadaagaan. Waqiila waxay udcu u yeedha shurakaakum kuwaad Ilahay la wadaajiseen u yeedha. Fadacuuhum way u yeedheen falam yastajiibuu lahum mayna ajiibin ma aqbalin. Fa fi laayatayn waxaa ku sugan dalaala tusinu calaa ictiqaadihim ictiqaadkoona ana liaalihatihim ilaahyadooda inuu u sugnaaday shiraaka wadaag inuu u sugnaaday fi lmilki milkiga yalahaanta ay ilaah la wadaagaan, iyo wa ana lahum inuu u sugnaaday ashafaaca ergo meelmaraho bimuqtadaa hada shiraaka wadaaggan oo kanusuu keenaya ah, iyo wa annahum ayagu yadcuunahum markaasi inay baryayaan gaaladu inay yadcuuna inay baryahum sanamyada yowma alqiyamati qiyaamaha yoomkiisa ay u yeedhanayaan liyashfacuu lahum si ay ugu ergeeyaan. Fayakiibu waxaa guuldarraysay marka danhum malahoodii baa guuldarra ku dhacay haddaba. Wa min hadihi alaayati waxaa ka mid aayahan aydan qowluhu tacaala wayaquuluuna waxay dhahayaan haaulaahi kuwan adduunka markay joogan waxay dhihi kuwaasu shufacaa'una wa ergeyayaalka naga dhaheen cinda Allahi alaagtiisa. Qul waxaa tidhi atunabi'uuna Allaha alla maad uga warramaysaan bimaa shay laa yaclamu isaguusan ogeyn fi samaawaati mayuun ku dhex ogeyn walaa fil ardi arladuna ku dhex ogeyn subxaanahu watacaala. Ileen Ilaahay arladana kuma ogo samadana kuma ogo, kuwanu in ay shafeecahayaan maba jirto hadeede, ma wuxuusan Ilaahay samadana ku ogeyn arladana ogeyn baad uga warramaysaa? Subxaanahu dahiraan baa u sugnaatay watacaala ka sarreeya cama yushrikuun waxay la wadaajinayaan. Wa qowluhu tacaala yowmaidin maalintaa laa tanfacu ma anfacaysaa shafaacatu ergo ilaa man mid mooyeen adina uu ogolaaday lahu asaga arraxmaanu allaha raxmaanuhu uu shafaacada u ogolaaday oo warade uga raadi noqday lahu asaga qowlan min qowlin hadlidda xaggeeda inuu hadal loo ogolaaday. Wa qowluhu tacaala walaa yamliku ma mulkisno aladiina kuwa yadcuuna ay caabudayaan min duunihi alla la'aantii ashafaaca shafaaca ma mulkeeyaan, ma milkeeyaan aladiina kuwa yadcuuna ay caabudayaan alla la'aantiisa shafaaca ma mulkeeyaan ilaa mar mid mooyaan shahida qira bilxaqi tawxiidka qirsan. Oo marka maxaa laga wadaa? Way kuwa ay caabudeen oo haddana shafaaca leh sida Cusayr iyo Ciise iyo malaa'igto way caabudeen, wa maca daalika haddana way ergeynayaan kuwaas. Marka ma mulkisno waxay caabudayaan shafaaco ilaa mar mid mooyaan shahida qirsan xaqi tawxiidka qirsanaa mooyaan, walxaal hum ayaguna yaclamuuna ay qalbi ahaanna u ogyihiin tawxiidka. Wa qowluhu tacaala in yurid hadduu doono in yuridni raxmaanu allah hadduu ila doono bidurin dhib laa tuqni ma difaacaysa canii xaggayga shafaacatum shafaacadoodu shan waxba igama difaacayso walaa yunqiduuni mana i bambaaninhayso. Intaasoo aayadood buu Alla ku diidan yahay qolyahan waxqabadkooda sanamyada ah. Fa haadihi tan al aayatu ee aayaduhu nafad waxay anfiday an yakuuna inuu u ahaado liaalihati ilaahyadooda inuu yahay xaqu shafaaca shafaaca xaqeed. Wawadaxad waxay caddaysay annahu alla waxdahu xaalou keligii yahay alladii kii u yahay yamliku mulkisan ashafaaca alla keligii inuu shafaacada mulkisan yahay, wa annahu shaani laa yashfacu inuusan ergeynhaynin Ilaa mar mid mooyaan radia allaahu alla uu ka raadi noqday shafaacatahu ergeyntiisa. Muxuu kaga raadi noqday? Bijaclihi ka yeelidiisa oo ka dhigidiisa oo min ashufacaa ergeyaalka oo ka mid dhigay. Iyo wa annahu idaa goortii shafaca kaasi uu ergeeyo, kaas shafaacada loo idli markuu ergeeyo, fa qabuuluha aqbalkeeda wa radduhaa celinteedu waa mawkuulan, waxaa loo tala saartay ilaa ridaahu tacaala, Ilaahay ridihiisaa loo tala saartay. Kii ergeeyo o dhan waa laga aqbali maha. Laa kama ictiqada almushrikuuna, mushrikiintu say ictiqaadsan yihiin mooho, ana shafaacata aalihatihim ilaahyadooda ergeyntoodu muxatamatu lqabuul, ina aqbalkeeda tu la go'aamiyey inay bixukmi shiraakatihim wadaagoodu suu keeni fi luluuhiya, ilaahnimada alle la wadaagsanaayeen. Wawaadixun waxaa cad bidaalika, waxaa ka caddaaday aydan haddana ana alcibaadata cibaadadu laysad inaysan ahayn hee mujarada ityaani alcamali, camal lala yimaado keliya inaysan ahayn, oo amase mujarada ityaani alqowli, qowl lala yimaado keliya inuusan ahayn, alladii kio yaslux u soo bada litacabudi ku cibaadaysi bihaase lagu cibaadaysto. Bal hiya iyadu waa cibaadadu waa ityaanu tilka taalla imaanshaheeda alacmaali camalada iyo walaqwaali ee qowlasha biniyati alcibaada, cibaado niyadeed lagula yimaado, liman mid loola yimaado yuctaqadu la ictiqaadsan yahay fiihi kaa dhexdiisa shay-an loo ictiqaadsan min sifaati rububiya, rabbinimada sifaatkeeda ka mid ah, oo khasaa'isiha rabbinimada waxa ku khaaska ah, oo min taxliilin wa xalaalayn ah, aw taxriimin xaaraam yeelid ah, aw cilmin daatiyin ama cilmi daati oo ku aan la baranin ahe ku azali ah, oo daati cilmiga daati waxa weeye cilmi oo kan oo غayr muktasab, waa cilmi la kasbaday ghayrkii kaanu daati maho, waa wax yaroo waa dambe yimid. Rabbi cilmigiisu wax la kasbaday maho, waa wax daatada rabbi oon ku milan oo jiri jiray inti dee daata alle se qadiimo tahay qadiimo ah. Ow nufuudi shafaaca, shafaaca meelmarideeda bimuqtadaa sharaak, wadaaggu suu keenaya ay meelmar ku tahay, oo fi rububiya rabbinimada ay la wadaagaan alle, ow nufuudi mashii'ati, markaasi doonideedu inay meelmar tahay bisababi maakii sababta ay meelmar ku tahay jacalahum rabbuu ka dhigayo mutasarifiina kuwa ku sarray fiiha dhexdiisa oo fii ehli ardi ehli arda ku tasarufaya, istiqlaalan la keliyowna ugu tasarufayo biqudrati kun kun ahawoo kale awooddeeda ah, say iyagu ictiqaadsanan weye, nafcan min nafci, nafciga xaggiisa iyo durka xaggiisa, wa nasran gargaarka xaggiisa, wa icdaan siismada, wa mancan diido, iyo wa shiraakan wadaago fi lmulki, milkiga alla ay la wadaagsan yihiin, iyo wa rububiya rabbinimadaba. Fadaalikaasa cibaadatu waa cibaado lilaahi. Arrimahan aan soo marnay waa cibaado lilaahi alla lagu caabu lagu sugnaatay, in surifa haddii loo leexiyo lahu asaga tacaala, wa shirkun waa shirki in surifa haddii loo leexiyo ligayr illaahi. Laa farqa ma kala mar ma laho fii daalikaas bayna wuquucihi dhicidiisoo lixayin mid nool uu dhacay aw mayitin mid dhintay u dhacay. Mar hadduu ictiqaadku sidan yahay inay axadka loola yimido uu nool yahay ama meyd yahay farqi ma kale leh, shirki buu noqon haddii ictiqaadku sidaa yahay. Oo fil xayaati lagula yimid addunya ee dhoweyd lagula yimid, ama aakhira maxaa laga wadaa, ama aakharayba kula yimideen camaladan tadeeta shirkiga ah ee markaasi baryootanka ah ee irgadoonka ah aakhara dhexdooda kula yimaadeen oo markaas waxbana ma anfacayso, waxay taraysa male, saas ka wadaa. Ama in khalaa hadduu madho alcamalu camalku hadduu madho, aw alqowlu qowlku min niyati alcibaada hadduu ka madho, cibaada niyadeed hadduu ka madho, liman mid markaasi loola niyeysan yahay utukhida laga dhigay rabban laga dhigay, ow liman mid ictiqida loo ictiqaadsan yahay fiihi dhexdiisa shay-un loo ictiqaadsan min khasaa'is rububi ka mid a, falaysa min alcibaada, cibaadada ka mid maho fii shay waxbaba, falaysa min alcibaadati ka mid maho fii shayin in yan ah. Walaa yuqaalu fiihi lama dhaho inahu alle inahu asagu kan cibaadatun lilahi waa cibaada alla u sugnaato ligayrihi. Waa kee hadda? Niyat alcibaada yaa meesha ka maqan, shay markaasi loola jeedo uctuqida fiihi shayun min khasaa'is rububiyana loola jeedo lama dhahayo. Marka waa cibaado alla u sugnaatay oma ligayri sugnaatay lama odhanayo. Wamaa kii waxaa ka mid yuwadixu cadaynaya daalika asujuud, sujuudi baa ka mid oo liaadam loo sujuuday calayhi salaam, lamaa goortii khala uu madhay uu ka madhan yahay min niyati alcibaada, sujuuddu markuu ka madhan yahay cibaadada niyadeed liaadama oo markaasi Aadam loo sujuuday, lam yakun ma ahaanayo shirkan ma noqonin, lam yakun shirkan ma shirki ma noqonin. Lamaa goortii khala uu ka madhay min niyati alcibaada, cibaadada niyadeed liaadama lagu caabudayo aan dhehe, lam yakun ma noqonin shirkan ma noqonin, bal kaana daacatan daacuba noqday lilaahi alla lagu adeecayo. Waa liiqtiraanihi sujuudkan la xidhiirsigiisa muxuu la xidhiirsaday biniyati alimtithaali, amar qaadasho niyadeed oo lahu markaasi alla laga amar qaatay oo alla sujuuda yidhi markaasi ka amar qaatay tacaala. Wa sujuudu liyuusuf loo sujuuda calayhi salaam lama goorti khalaa uu madhay min niyati cibaada ka madhay, wa kaana uu ahaaday taxiyatan salaamid lahu isagoo lagu salaamayo, lam yakun shirkan ma ahaanin, walam yakun mana ahaanin cibaadatan cibaado ma ahaanin, laa lilaahi alle cibaado uma noqonin oo muuna amrin macnaha, walaa liyuusuf Yuusufna cibaado uma noqonin oo markaasi In isaga lagu caabudayo, lagu weyninhayo looguma talagalin, salaam caadi iska ahaa. Wa in kaana haba ahaado sujuudu taxiya, taxiyada sujuudeedu, qad xurima kii la xarimay fii shariicatina shareecadeenna. Wa tacdiimu lbeyt, beytkoo la weyneeyo, bidawaaf lagu weyneeyo, xawlahu hareerihiisa la dawaafayo, kacbadoo la weyneeya dawaaf xawlahu hareerihiisa la dawaafayo, iyo wa taqbiil alxajari, iyo wa taqbiilu lxajari aan dhehe aswad, xajarul aswad dhunkashadiisa, lamaa goortii khalaya ay ka madheen labadu min niyati cibaada ay ka madheen, cibaado niyadeed ay ka madheen, lilbeyti kacbada lagu caabudayo aw lilxajari alaswad lagu caabudayo markay ka madheen, alla la caabudaya, iyagu laguma caabudayo. Lam yakun ma ahaanin axadu midkood shirka, midkoodna ma noqon. Kacbada dawaafkeedu iyo dhagax xajarul aswad dhunkashadiisuba markay ka madhan yihiin cibaado niyadeed lagu caabudaya kacbada iyo dhagaxa, lam yakun maysan noqon midkoodna shirkan ma noqon, bal kaana daacatan lilaahi, daacay noqotay alla lagu caabudayo. Waa liiqtiraanihi ficilkan la xidhiirsigiisa muxuu la xidhiirsaday biniyati limtithaali, fartoon niyadii lahu amar qaasha niyad lahu alla laga amar qaadanaya tacaala. Falmucawalu kan la cuskanhayo calayhi korkiisa kolka fi lcibaadati, cibaadada loo cuskanhayo, iyo wa shirki, shirki loo marka cibaadada alla u sugnaatay iyo haddii laga leexiyo shirki ah, wa niyatu cibaada weeyaan, waa cibaado niyadeed bilacmaali camalada la niyeysan yahay, walaqwaali qowlasha cibaado loo niyeysan yahay. In kaanat lilahi, allah hadday u sugnaatay, fi cibaadatu wey, wain kaanat ligayrihi hadday u sugnaatayna fa shirkun, shirki wey. Walidaa kan dartii lam yakun ma ahaanin adalabu kolka dalbid min alambiyaai, ambiyada laga dalbo shafaaco, iyo walawliyaa, awliyada laga dalbo, shirkan ma oho, shirki ma oho. Waa likhuluwihi madhashadiisoo min niyati alcibaada, cibaado niyadeed uu ka maran yihiin lahum ayaga lagu caabudayo. Haddii loo yeedho Nabi Maxamed oo lagu tawasul ahaan iyo istiqaat ahaan ama awliye loo yeedho, shirki ma noqon hayo, sababtoo ah dhawaaqaas wuxuu ka maran yahay caabudid iyaga lagu caabudayo. Iyo weliba wali cadami itiqaadihim ka dhigasho la'aantooda oo arbaaban rabbiya laga dhigta la'aanteed, rabbiyaalo looma ictiqaadsano dur iyo nacfi mustaqal ah keeni karaya. Iyo weliba haddana wa cadami ictiqaad, ictiqaad la'aan ana lahum inuu sugnaaday shay-an, shay inuu u sugnaaday haddana muslimiintu ma ictiqaadsano oo min khasaa'is rububiya, rabbinimada arrimaha ku khaaska ah. Alqismu thaani, qayb muhiima weeyaan, laakiin qaybta muhiimkahayn soo marnay waxaa ugu muhiimsan kasii tan, qaybtana aada muhiim u ah weliba haddana.